Geedka mooliga ee buurta Daalo caanka ku ahayd ee uu jaldigiisa buuggiisa Qayladhaan Deegaan ku sawiray qoraaga deegaanka ilaalintiisa u ololeeya Axmed Ibraahim Cawaale, markuu arkay qiimihiisa iyo meesha uu ku yaallo, maanta ayay bilicdiisu galbatay kadib markii ciidanka Somaliland ee gobolka Sanaag ay jareen geedka.
Wakaa waa jooga. Alayhi salaam. Waryaa, wallaahi waa mujaahid baa tahay. Waa la gooyey geedkii. Haddeer wixii ka dambeeya waa shuufnaa maraakiba. Aad bay mahadsan yihiin ciidanka qaranku.
Dhalinyarada u soo dalxiisa tegi jiray buurta Daalo ayaa jeclaa inay sawiro ku galaan geedka uu aad u qurxoonaa, ha yeeshee halka uu ku yaallo ayaa ahayd halis, maadaama fooqa sare buurta uu ku yaalay, laanta geedka oo jilicsanaydna ay halis ku ahayd dhalinyarada inay ka dhacaan. Wasiirka deegaanka Somaliland ayaa jarista geedka ku tilmaantay sharci darro, askari jarana waxay sheegtay in sharciga lala tiigsan doono. Axmed Ibraahim Cawaale oo jarista geedka wax ka qoray ayaa yidhi: "Geedkii mooliga ahaa waa uu galbaday, waxaana galaaftay gacanka xaq daran. Falkaas maanta ka dhacay buurta Daalo waxa uu muujinayaa wacyigeenna oo aad u hooseeya ee la xiriira qaayaha noolaha kale ee dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wada abuuray. Muuqaalka laga duubay, haddii hadda in yar oo inaga mid ahi maanta garanayaan foolxumada fariintaasi gubanaysa, wuxuu noqon doonaa markhaati cad oo faca dhalan doona inagu canaanan doona duugta iyo tayaxumada deegaan ee aynu uga tegayno."